Waa inayna noqonin mid wadooyinka iyo meelaha dadka ajaanibta iyo foolxumada ah quruxdeeda la dhex tagta ee dadka o dhan ay daawadaan. Taa ayadaa inaynan gabadha ayadaa noqonin, ay noqoto gabar joogta meesha loogu talagalay ee gurigeeda ku nool. Gabdhaha muxuu intay soo qurxiyaan iyadoo Ilaahay qurux uu siiyey, haddana dhar qurux badan intay soo xirato ee ragga dhexdoodii dhex wareegeysa ee meelaha dhex wareegeysa, gabadha ayadaa gabar qiimo le maaha. Marka quruxda waxay qiimo ku leedahay hoygaada aad ku nooshahay, waa inaad joogtaa. Dadka qaar marka waxaa laga yaaba, gabdhaha qaar waxay aaminsan yihiin aragti fool xun. Waxay yidhaahdaan badeecada waa midda banaanka taalla, oo waxay leeyihiin haddaan gurigi keligii ku dhex jiro yaa bay arkay. Sidaa darteed baraha bulshada iyo muxuu ahaa yaa waxaa lasoo gelinayaa sawiradeedii iyadoo hadba dhar noocyadii kala duwanaa xiran, iyadoo jirkeedii qeybo ka mid uu qaawan yahay. Markaasaa balaayiin umadeedaa iska daawanaysa. Marka taa ayadaa waa qurux lagu khasaaray. Sidaa ha u fakerin. Waxaan kusoo dhex jirnay doorashada gabadha. Gabadha aad rabtid inay noqoto ubadkaaga hooyadood, sideed u dooranaysaa? Waa maxay astaamaha la rabo gabadha in laga helo? Xaggee laga helayaa? Arrimaha ayaan ka soo hadlaynay. Hore waxaan usoo qaadanay shan qodob. Waxaan soo sheegnay inay laga maarmaan tahay gabadha in lagu doorto 10 qodob. 10-kaa qodob waxaan ka soo qaadanay shan qodob. Qodob koowaad wuxuu ahaa inay tahay gabadha gabar muslimada inay tahay ayuu ahaa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa inay tahay gabar saalixada oo wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh inay tahay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa inay tahay gabar caqli badan oo caqli leh inay tahay. Qodobka afraad wuxuu ahaa in ay tahay gabar xishood badan, gabar xishoota oo sariigasho leh oo qiimo leh inay tahay ayuu ahaa qodobka afraad. Qodobka shanaadna wuxuu ahaa inay tahay gabar ninkeeda adeecda inay tahay. Haddaba xalaqadeennan sidoo kale waxaan kasii ambaqaadi doonaa qodobka lixaad. Sifada lixaad ee gabadha lagu dooranayo waa inay tahay gabar qurux badan. Waa qurux. Quruxda waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu xusho gabdhaha, sida xadiiska nabiga hore usoo qaadanay oo ahaa tunkixu lmara liarbaca, waxaa ku jirtay limaaliha walijamaaliha ayaa ku jirta. Marka qurux, marka halkan waxaa muhiima inaan baraarujiyo, sideedaba quruxda ma aha wax laisku waafaqsan yahay oo dad intay u fadhiisteen maanta dhihi kara ma jirto. Qurux waxaa la yidhahdaa sidan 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 sidana waxay tahay qurux ugu dambeysa qofkaas, macnaha wax laisku waafaqsan yahay ma aha. Maxaa yeele qof wixii la wanaagsan ee la qurux badan qof kale ayay la xun yihiin. Mid waxa ay la xun yihiin oo wax xun agtiisa ka tahay qof kale ayay la wanaagsan yihiin. Sidaa awgeed marna ma jirto halbeeg ama wax la dhihi karo waxa isaga ah lama dhihi karo. Lama dhihi karo gabadha casaanka ah ee caddaanka ah yaa ah gabar qurux badan, maxaa yeele midaa madowgay la fiican tahaba. Marka mar walba ma aha quruxda wax laisku waafaqsan yahay oo la dhihi karo waxa quruxa ma aha. Hase yeeshe waxaa muhiima gabadha quruxdeeda in laga helaa saddex shardi ayaa laga maarmaana. Quruxda gabadha waa inay ahaataa quruxdeeda qurux saddex shardi leh inay ahaato waa laga maarmaana. Kow, shardiga koowaad waa inay ahaataa quruxdeeda yacni mid ku kooban hoygeeda, mid ku kooban. Quruxda Ilaahay uu siiyey, qiimaha Ilaahay uu siiyey waa inay ku koobnaataa hoygeeda, mid la joogta inay ahaato waa laga maarmaan. Waa inayna noqonin mid wadooyinka iyo meelaha dadka ajaanibta iyo foolxumada ah quruxdeeda la dhex tagta ee dadka o dhan ay daawadaan. Taa ayadaa inaynan gabadha ayadaa noqonin, ay noqoto gabar joogta meesha loogu talagalay ee gurigeeda ku nool. Gabdhaha muxuu intay soo qurxiyaan iyadoo Ilaahay qurux uu siiyey, haddana dhar qurux badan intay soo xirato ee ragga dhexdoodii dhex wareegeysa ee meelaha dhex wareegeysa, gabadha ayadaa gabar qiimo le maaha. Marka quruxda waxay qiimo ku leedahay hoygaada aad ku nooshahay, waa inaad joogtaa. Dadka qaar marka waxaa laga yaaba, gabdhaha qaar waxay aaminsan yihiin aragti fool xun. Waxay yidhaahdaan badeecada waa midda banaanka taalla, oo waxay leeyihiin haddaan gurigi keligii ku dhex jiro yaa bay arkay. Sidaa darteed baraha bulshada iyo muxuu ahaa yaa waxaa lasoo gelinayaa sawiradeedii iyadoo hadba dhar noocyadii kala duwanaa xiran, iyadoo jirkeedii qeybo ka mid uu qaawan yahay. Markaasaa balaayiin umadeedaa iska daawanaysa. Marka taa ayadaa waa qurux lagu khasaaray. Sidaa ha u fakerin. Marka gabadha qiimaha leh, sharafta leh, waa gabadha quruxdeeda iyo qiimaheedaba gurigeeda la joogto. Hadhow markii ninkeeda uu guursado, ninkeeda keliya quruxdeeda uu daawanayo ee uu ku raaxaysanayo.
Laakiin midda qof walba uu yaqaanay dhirirkeeda iyo quruxdeeda iyo madabkeeda, qof walba uu tilmaami karo, ee qof walba iska fiirsado, muxuu ahaa, waa taayada waa foolxumo. Marka inaad dhahdaa, muxuu ahaa, badeeco, Ilaahay qiimo ayuu ku yeelay gabadha, Islaamka sharaf iyo qiimo ayuu u yeelay. Marka adiga inaad sharaftii iyo karaamadii iska qaadaa oo aad dhahdaa waa badeecada, waa mid suuqa taallo oo waa inaan isgadaa oo meel walba aan tagaa oo muxuu aha ragga dhexdooda ka dhex hadlo, taa ayadaa ogow ma aha gabadhii loo baahnaa ma aha. Haddaad guursatidna ogow waa mid lagula leeyahay, khalqiga Ilaahay unbaa yaa kula leh, laakiin wax adiga keliga aad leedahay ma aha. Mashaakil iyo dhibaato badan waad kala kulmaysaa. Marka waa foolxuma. Walaasheeda muslimadda ahay, waxaa laga maarmaana inaad quruxdaada iyo wax qiimaha Ilaahay ku siiye gurigaadii la joog. Ilaahay kuma mooga. Ilaahay qof walba wuu ogyahay. Qofka wanaagsan Ilaahay wuu ka warqabaa, ee camal wanaagsan sameynaya, ee Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Marka marnaynan kula noqonin haddaad guriga dhexdiisa ku dhex jirtid, cidna kuma arkayso, ee suuqi isgee, maalintaas unbaad karaamadaadii dishay. Laakiin intaad gurigaadii ku jirto oo aad is asturaysid oo dadka dhan aynan ku aqoonin oo ninka ku guursan doona keli uu ku baranaya, taasaa ugu fiican. Marka waxaan ku dardaarmayaa walaasheeda qaaliga ah inaad camal wanaagsan samaysid oo Ilaahay ka cabsatid, hoygaada aad iska joogtid. Ilaahay subxana wa tacala ayad Quran wuxuu ku leeyahay: "Man camila saalixan min dakarin ow untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba." Saasuu ileh Ilahi subxana wa tacaala. Yani qofkii camal wanaagsan sameeye, yani lab iyo dhadig kooduna ha ahaado, ee camal wanaagsan sameeya isagoo mu'mina, Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala waxaan ku noolaynaynaa nolol wanaagsan ayuu Ilahay kugu noolaynaya. Marka fiir walaasheed, Ilaahay sidaa ku dhahayo aayadda Qur-aanka u fiirso. Adigoo camal wanaagsan sameynaya, Ilaahay ka cabsanaya, seed ugu fakerta inaan lagu arkayn? Ilaahay miyaa addoommadiisii moog? Maya. Ilaahay qolkaaga markaa ku jirtid oo sharaf aad sharaftaada ilaalisid, qiimaha aad ilaalisid, markaas miyaa sharafta kaa lumaysa? Waa may. Ilaahay yaaba ku og. Ilahina wuxuu leeyahy qofkaas waxaan ku noolaynaynaa nolol wanaagsan. Hadal ani aan dhahay maha, u fiirsa, waa hadalkii Ilaahay, walaasheeda qaaliga. Falanuxyiyanahu xayaatan. Adi maxaa raadinaysa? Su-aasha in la soo xataa adiga waa maxay waxyaabaha inaad soo baxdo, muxuu aad maxaa kugu kalif? Soo nolol ma rabin nolol. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ku noolaynaynaa qofkii camal wanaagsan sameeyey oo qof wanaagsana nolol wanaagsan iyo Ilaahay ku noolaynaynaa. Marka ma waxaa jira ruux inuu sharaftiisa ilaaliyo oo gurigeeda ay joogto wax ka wanaagsan maa jira? Waa may. Marka qof waa inuu ku dadaalaa inuu gurigiisii iyo hooygiisii ku noolaado. Ilaahay halkaasuu kaga warqabaa. Ilaahay addoommadiisu wuu ogyahay, isagaa abuurtay. Marka gabadha waxaa qodobka koowaad ee quruxdeeda waa inay qurux gurigeeda ku kooban ay noqotaa. Qodobka labaad, gabadha quruxdeeda waa inayna noqonin mid ay dadka ku fidnayso. Qurux dadka lagu fidnaynayo oo muxuu ahaa isla weynin iyo kibir inay ahaataa, taa ayadaana ma habboona. Maxaa yeelay raggu ma jecla haweeneyda isla weyn, ma jecla kibirka badan ee isla tacajubaysa mar walba, isla wanaagsan, ee ayada keliya aan ahayn isku haysta inay tahay tan adduunka ugu wanaagsan. Qofkaas saasoo kale ragga ma jecla. Oo laga yaaba inay mararka qaar idhahdo: "Wallahi fiiri, anigoo quruxdan leh oo sidaas adiga soo guursatay, imise qofa i rabtay, imise qofa iga daba carari jirta, markaas adiga kusoo raacay." Macnaha waa wiil qofkii cajsi gelinaysa. Taa ayadaa sidaa dhehaysa ma wanaagsana. Quruxdaada marka inay noqonin quruxaa dad ku fidnaynaysid oo aad dadkii muxuu aad ugu booteynaysid inay ahaataa, taa ayadaa wax wanaagsan oo qiimo leh ma aha. Beriga waxaa la yidhi nin indhool lahaa yaa wuxuu guursaday haweeney. Markaas haweeneyda mar walba waxay dhihi jirtay, "Wallaahi haddaad i arki lahayd quruxdeeda, wallahi dhabanadeeda haddaad arki lahayd, wallahi waad yaabi lahayd." Ila waa indhool magta, indhow laayahay. "Haddaad i arki lahayd dhirirka aan leeyahay sida aan u haddaad arki lahayd, wallahi waad yaabi lahayd. Wallahi muxuu ah markaan soconay haddaad i arki lahayd, indhahayga markaan qoslay haddaad i arki lahayd, wallahi waad yaab." Macnaha ninkii mar walba markaas hadalkiisa wuxuu kusoo wuxuu yidhi, wallahi wuxuu yidhi, waxaas dhan aad sheegaysa haddaad adiga aad qabto, wuxuu yidhi, midkan indhoolaha macnaha lagama kaa tageen, indhoolahan lagaagama tageene, dad kalaaba ku qaadan laha haddaad saa u wanaagsan tahay. Macnaha waxay ka dhigan tahay haweeneyda isla weyn oo muxuu ahaa quruxdan saasaan leeyahay, anoo qurux badan, adigaas saas u taala iyo waxa iyada ah oo mutakornimo iyo kibirka isaga ah, wax qiimo leh oo fiican marnaba ma aha. Qodobka saddexaad waxay tahay gabadha waa inayd quruxdeeda ay noqotaa qurux ku kooban diinteeda. Yacni waa inay tahay qurux waafaqsan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala oo muxuu ahaa ku darsatay akhlaaq iyo adab ku darsatay. Sidina Caliya wuxuu dhihi jiray: "Laysa aljamaalu biathwaabin tuzayinuna, inama aljamaalu jamaalu lcilmi waaladabi." Saasuu dhihi jiray.
Yani wuxuu dhihi jiray quruxda ma aha dhar la isku qurxiyo iyo quruxda ma aha. Quruxda wuxuu dhihi jiray waa cilmiga iyo qofka Ilaahay cilmiga uu siiyey, garaadka Ilaahay uu siiyey iyo adabka iyo qiimka Ilaahay uu siiyey. Qofkaas yaa ah qofka wanaagsan ee muxuu ahaa ee aadka aad wanaagsan. Marka qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa gabadha waxyaabaha loo guurso waxaa ka mid a inay yani reerkeeda yihiin reer wanaagsan, inay ka dhalatay qoys wanaagsan, inay ka dhalatay qoys wanaagsan. Loolama jeedo qabiil iyo qabyaalad iyo quran loolama jeedo. Waxaa loola jeedaa yani reer ehlu sharaf ah oo ehlu diin ah oo qiimo leh oo muxuu ahaa wanaagga lagu yaqaano inay ka dhalatay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha gabadha loo guursado ayay ka mid tahay. Qodobka sideedaad wuxuu yahay waxyaabaha gabadha loo guursado waxaa ka mid a nadaafadda, inay tahay gabar nadaafad badan oo muxuu ahaa mar walba ku dadaasha nadaafadda waa laga maarmaan. Maxaa yeelay gabadha aan nadaafadda lahayn, muxuu ahaa mar walba haddaad aragtid qofkii uu ka naxayo, muxuu ahaa gurigeeda markii la tagan laga naxayo, taa ayadaa wax wanaagsan maaha. Saa darteed Ilaahayna marba wuxuu jeclahay wax wanaagsan. In Allaha ayib laa yaqbal ilaa ayiban. Ilahay wuu wanaagsan yahay, wax wanaagsanuu marba aqbalaya. Marka waxaa nadaafaddana wax iimaanka ayay ka mid tahay, qofka inuu qof uu noqdo qof quruxsan, muxuu ahaa wax walba ka quruxsan, jirkiisa uu quruxsan yahay, akhlaaqdiisa ay quruxsan tahay, wax walba dhan walba inuu ka quruxsan yahay oo nadaafad waa muhiim. Marka su-aasha hadda waxay tahay, sidee ku ogaan karaa gabadhan aan raba inaan guursado? Waxyaabaha lagu xulana waxaa la yidhi nadaafadda ayaa ka mid a. Sidee ku ogaan karaa inay gabadha nadaafad ay leedahay? Sideen ku ogaan kara? Waxaan ka ogaan kartaa markaad gurigooda aad tagtid, marka koowaad lagu soo dhaweeyo oo waxaad fahmi kartaa reerka siduu u yaallo. Haddaa aragtid guriga marka aad gashidba wasakhda iyo muxuu ahaa gurigii isdhex yaacsan iyo balaayo haddaa aragtid, qofka isagaa ka fogow, taa ayadaa nadaafad ma laha. Ama haddaa aragtid weelka lagu keenay, cabitaanka lagugu soo shubay, markii aad sanka saarato hadduu yahay weel qurmoon oo wasakhda iyo daxasha saara aad la yaabaysa, taa waxay ka dhigan tahay inay tahay gabadha gabar aan lahayn nadaafad aan lahayn ayay ka dhigan tahay. Marka nadaafaddu waa muhim. Marka iska ilaali gabadha intaad markaa la sheekaysanaysa, iska fiiri, maxaa gurigeedii fiiri, muxuu ahaa qaabka alaabaha guriga yaalla, iyo hadduu weelka keliya ee biyaha lagugu soo shubo uu wasakh u yahay, haddaba guri maxaa ka tusaale qaadan kartaa waxaa ka soo hara guriga yaallana inay yihiin kuwa wasakhaysan. Marka nadaafadda waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Marka gabadh waa inay ahaataa gabar nadaafad badan. Waxyaabaha lagu xusho waxaa ka mid a nadaafadda. Marka walaalahayga, walaalkayga qaaliga ah ee guursanayo, gabadhaa guursan waa inay ahaataa gabar nadaafad badan. Qodobka sagaalaad waxay tahay ee gabadha waxyaabaha lagu xusho waxaa ka mid a inaynan ahaanin qaraabo isku dhow, inaadna ahaanin oo ay ahaanin gabar kuu dhowo, ilma adeertaada oo adeerkaa u dhala ama abti u dhala ama reer dhasha inaynan ahaanin ayaa wanaagsan. Sababtu waa maxay? Guurka isku dhow ee qaraabada ah xagga muxuu ahaa diinta waxaa laga yaabaa mararka qaar dadku waa bini aadam, markay isku dhacaan oo ama dhibaato wax ay dhacaan, waxaa laga yaabaa in qaraabadii ay kala go'do oo la isku xumaado oo foolxumo ay dhacdo ayaa laga yaabaa. Waxaa sidoo kale dadka caafimaadka yidhahdaan gabadhan xanuunada qofka uu xambaarsan yahay, qofkan uu xambaarsan yahay, waxaa laga yaabaa ubadka inay noqdaan markii labada qof oo hadda hal meel ka wada yimaade in ubadkoodii waxay wadateen markii la isku daro in ubadkii ay ka soo baxaan ayaa laga yaabaa. Waxaa suurtagal ah sidoo kale ubadka ay dhalayaanna ma noqonayaan ubad karti leh oo aad adag ma noqonayaan. Saa darteed waxay noqonayaan kuwo daciif ah. Maxaa yeele waxaa iska dhalay laba ruux oo ehel oo qaraabo oo mar walba yaa iska. Saa darteed waxaa ubadka xataa ma noqon karaan ubad aad adag ma noqon karaan. Saa darteed waxaa aad iyo aad u qurux badan gabadha aad guursanaysid waa inayna noqonin qaraabo isku dhow, inaadna noqonina adeerkaa dhalay, abtigaa dhalay, eedadaa dhashay, waxaa inaha inaad ka fogaatid si qaraabadii guud iyo guurka meelo kale inuu saa u yahana aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Qodobka ugu dambeeya ka mid ah qodobka lagu xulanayo gabadha waxaa ka mid a in aanan loo shardinin jacayl. Gabadha aad guursanaysid shardi uma aha inaad jeceshahay. Soo dadka qaar waxay aaminsan yihiin markay la sheekeysanayo, muxuu ahaa, oo sheeko la wadaagayo, wuxuu leeyahay alla waa isbaranaynaa oo muddaan sheekeysanaynaa ilaa aan iska jeclaan. Sideedaba jaceylka dhabta ah muxuu ahaa qiimaha leh ma aha midka guurka hortiis yimaada ma aha. Guurka hortiis waa isqadarin iyo rabitaan ayaa lagu macnayn karaa, laakiin jacaylka dhabta ah ee xaqiiqada ah wuxuu yimaadaa guurka dabadii. Saa darteed marka looma shardiyo inay yihiin kuwa isjecel oo muxuu ahaa jacayl inaga dhexeeya looma shardiyo. Waxaa laga marmaana inuu labada qofood ay yihiin laba qofood oo shuruudihii kale kusoo dadaalay oo waxyaabaha aan soo sheegnay isku soo doortay. Intaa markii la helo jacayl dhab ah inay isjeclaadaan iyo wax walba, waxay imaanaysaa guurka.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaddan wuxuu ku leeyahay: min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawadatan waraxma. Fiir, Ilahay markuu dadka isguursadaa, Ilahay muxuu yidhi? Dhexdooda waxaan yeelaynaa almawadda waraxma. Maxaa waye? Ilaahay isjacayl iyo naxariis markaas imaanaya. Weliba Ilaahay ayaa dadka qulubtoodii dhex yeelaya. Marka waxaa aad u habboon waa. Marka jacaylka waxaa la yihahdaa waa caadifad qalbiga ka timaada, laakiin mawadada waa habdhaqan iyo dhaqan iyo suluug camali ah waaye macnaha mawadada. Saa darteed marka waxaa laga yaabaa dadka inay isla nool yihiin 20 sano, 15 sano way isla nool yihiin, isma jecla. Soo maad arkin dad caruur, 10 caruur camal isku dhale oo isla balaayo Allah kugu riday, iscaaya, wax isdhahaya, haddana way isla nool yihiin, ma kala tagaan. Maxaa isku haya? Waxaa laga yaba inaynan jacayl isku qabin, laakiin maxaa isku haya? Way isku naxariisanaya. Ilahay wuxuu yidhi: wajacala baynakum mawadda waraxma. Waxay isleedahay waa ninkaadi, intaasoo carruur isku dhasheen, iskaga naxariis. Is wuxuu isleeyahay balaayo qabtadan tan inta hadda taas furi lahayd ilmaha hooyadooda waay, iska hees, wuu u naxariisanaya. Saa darteed waxaa lagu wada joogaa dadka inta badan ma arka guryahoo dhan haddaa aragto kuma dhisna jacayl, kuma dhisna intooda badan, laakiin waxay ku dhisan yihiin isku naxariisasho iyo ku dhisan yihiin. Saa darteed marka nolosha dhabta ah iyo xaqiiqada ah muxuu ahaa, waa gabadha oo jacayl dhab idin dhex maraya oo nolol markaad nolol qaybsataan. Laakiin qof aadna nolol wadaagina oo aadna hal meel wada seexanina oo hal qof aadna wada noqonina, sidee ku suurtageli kartaa inaad dhahdaa waa 100% aan jecelahay, ayada la-aanteed ma noolaan karo, sambuuskan ka dhex arkaa, cabitaanka sidaas waa, habeenkan kugu riyooda? Waxaas o dhan waxay iska tahay waa hadal badni iyo muxuu aha hadal badni. Laakiin arrinka muhiimka wuxuu yahay qofka xaqiiqada nolosha raba markii uu guursado yuu helayaa, maxaa yeele Ilaahay ayaan dadka qulubtooda yeelaya. Intaas ha inoo joogo barnaamijkeeni aan kaga hadlayna doorashada gabadha. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.